Fayskaaga quruxda la fooq wada muraayaday meel wada fadhiistaan. Hamar foorinayay faynuuska laabtay, facyaha qulubtay, faxliyaha jirkaygay, feedhaha sabeeyey, fitis gaadhigaygay bay tiri. Inaan kuu doodo oo ku daadihiyaan jeclaa, hadeerse ku daayayo waxbaa igu kaa diro daanyeernimadii ka koray. Maxaan damal kuu ahaa, dameer raran kuu ahaa, qof daacadi waa hantiye, maxaan deyr kuu ahaa? Ama sawir fas badan oo fuuleed ku shidan yaho meel kara meel kastaa free tahay, intaad soo firaysan yaan faalla laga bixin. Adoo isqaawiyadda intaad soo dhigto yaan faalla laga bixin, yaan faalla laga bixin. Arrimaha faqeenana cidiyaana kaa furan, fakalada jacaylkana wada fulgareeya, feerfeergareeya, baasweerka farabadi. Jacaylku nafuu derderay, nasiibkiisuna dayacay, inuu dawahaa ku qoran dastuurada caashaqa daliilada maad ku arag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka waxaa alaaba soo saara idinla socodsiiyena anigoo Axmed Dola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah hal abuur Cali Bashiir Yuusuf oo ka mid ah bahda hal abuurka. Cali, kusoo dhawow barnaamijka Hibada Hal Abuurka iyo Horn Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay marka koowaad adigoo Axmed ah iyo Horn Cable TV, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sidaad igu soo martiqaaday barnaamijka. Waanan ku dhowahay barnaamijka.
Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa saad nooga soo aqbashay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Bashir, barnaamijkeenu iska gudageli doonaa, balse inta ka horeysa bal adigoo si kooban isku sharaxaya bulshada, waa kuma?
Bismillah. Horta Cali Bashiir waa ninka dhalinyarada ah ee magaalada Hargeysa ku nool, iyada wax ku bartay, iyada ka dhex shaqaysta, ilaa iminkana iyada degan. Taariikh saa usii badan ma lihi, marka intaasaan kusoo koobina insha Allah.
Calow, aynu iska bilaabana barnaamijka. Maansada u horeysaan noo soo qabto, Dhigtii Quruxda. Bal maansadaasi maxay odhanaysaa?
Dhigtii quruxda kolley waa ammaan, saad ka garanaysa halka. Dhigtuna waxay ka mid tahay guri Soomaaligeena hore markaynu dib ugu noqono, waa meelaha ugu muhiimsan ee guriga. Marka waa sifo, marka dee waxba ku dheeraan mayno maadaama ay bulshadeena dad afmaal yihiin oo sugaantana aad ugu fiican yihiin.
Oo ay aada u fahansan yihiin dhigta.
Haa, dee waxba af Soomaali in la micneeyaa tari mayso, waynu iska gudagelinaa insha Allah.
Way
Marka waa tix ammaana.
Way, bal maxay odhanaysaa?
Marka dhigtii quruxda waxay leedahay: dhaayaha araggaay iftiinsan, dhegaha maqalkaay adeecsan, dhudhunka gacmahay awoodsan, dhaqaaq adinkaay awoodsan, dhawaaqa afkaagu ammaansan, dhudaha wadnahay aroorsan, laftii dhabarkaay adkaysan, dhumucda jismigaay astaysan, dhammaystiranay edaabsan, warkaagu dhammaan nidaamsan, qoraxda dhalatay dhalaalsan, dhibicda roobkaay qabowsan, nacwada dhacday udgoonsan, gugoo dhashayay wanaagsan, dhulkaad joogtaa nasiibsan, magoolka dhirtay aragsan, xareed la cabay macaansan, sidii dhayday caddaansan, ciridka dhuxulee madowsan, dhoolaha cadcadee ku beeran, ishii dhugataa qushuucsan, dhexdaada yaraan habaysan, timaha dhabarkaaga teedsan, kubabka dhubucdee singibsan, horaadada dhaaxa toosan ayaa dhaxal ku ah kaydsan, qotonka dherarkee istaagsan, qalooc laga dhowray suuxsan, jidhkaa dhilanee adkaysan, dhaqaaqa tallaabo saafan, markaad dhufataa cajiibsan, dhigtii quruxday dhammaysan, xidigta dhalatay adduunkan dhexdeeda markuu abuurtan Ilaah ku dhex uumay uunkan ayaan mahad dhiibay maysan. Marka dhigtii quruxda intaasay kusoo gabagaboobaysaa.
Intaasaad kusoo koobaysa.
Haa,
Way, haddaynu intaas kaga nimaadno maansada Dhigtii Quruxda, bal iminkana waxaynu eegi doonaa maansaad ka curisay kelmad aad dhalinyarada dambe u isticmaasho, daanyeernimo.
sax. Haa, daanyeer
Marka waxaad tiri daanyeernimadii ka koray.
daanyeernimada ka kore aad iyo aad.
Way, bal daanyeernimadii ka koray maaday kugu socotaa? Maxaa daanyeer yaro noqday mise waxaad waaqaca bulshada dhexdeeda ka jirin baad ka samaysay, Calow?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Axmedow, kelmadda daanyeernimada ka koray baa in badan igu soo noqnoqotay.
Way,
Iminka malaa ilaa muddo 2 labadii sano iminka ugu dambeysana waxay ahayd kelmadaha loogu adeegsiga badan yahay social media hadday noqoto, weliba xagga dhalinyarada markay noqoto.
kelmad aad weliba dhalinyarada aad.
Markaa dabadeetana waxaasan isku yara gegeystay iyo sheekooyin fara badan oo daanyeernimada laga sameeyey ama social media aan ku dhex aragno ku dhex arkay baan tixdan ka sameeyey.
Way. Way. Way.
Marka waa ninkii daanyeerka ahaa oo daanyeernimadii ku xoroobaya bay turjumaysaa.
Ninkii daanyeerka ahaa Way. Way.
Markaa tixda marka hore waxay sifaynaysaa Siduu dee inantaa ninkaasi daanyeerka ugu ahaa, siduu ugu jilicsanaa, siduu macnaha wax kasta iyadoo ay ka dalbato uu ahaa qof dee hambal u ah oo u dabacsan iyada.
Waay.
Laakiin marka dambe wuxuu leeyahay dee markay waxbaba ka soo naasacdaan waayaan xaggeedii, daanyeernimadii ka koray.
Ayuu odhanaya daanyeernimadii ka koray.
Haa, daanyeer maadaama haddaan daanyeerka u ahaa, maanta waa ka koray buu leeyahay.
Waay. Ka koray.
Marka waxay odhanaysaa: dhaaxaan doqon kuu ahaa, qof kuu diran kuu ahaa, adoon iba doonahayn maxaan keliday isdiray, adoo iduleeyo oo waxaa doontuun ifara, anoon diiday ka odhan maxaad danahaa i tidhi, adoo dumar ila xantoo wakaa doqonkii yadhaa, maxaan qosol daadiyoon magaca dahawey ku idhi, adoo daymada ka lalin ishayda dushayda oo dugaag igu sheegayaan dembiga kaa weeciyaa, ku daahiriyaa idhaah, qoftaydu dad weeye oo dun weeyaan fiicanoo dulliga way iga jirtaa, anoo qaba daayac weyn jacaylkuna uu idubay, markaan ku idhaa dawee canaan baad igu dubtaa, dantaabaad igu tidhaa, ku diideedu waa dawee, jawaabba adoon daldalin anigu kugu diirsadoo afkaygani kuu ducee, midkaagu idaadufee, maxaan damal kuu ahaa, dameer raran kuu ahaa, qof daacadi waa hantiye, maxaan deyr kuu ahaa, dugsoon wacan kuu ahaa, dabaylaha kaa xejiya, duufaanada kaa anfaca markay derbiyada lulaan, maxaan doon kuu ahaa, adiga ku dawaafiso dalxiis goortaad tidhaa, dushayda maxaad ahayd, ilee dallad baan ahaa kulaylada duhuradii cadceedaha kaa dedee, dan baan adiga lahayn, inaanad idoonahayn, dubaaqaaguna i rabin, run dugan ayay ahayde, dulsaar baan ileen ahaa, mudeec keligii iswada, qofaan rabin daba socdo dawarsanayaan ahaa, qof loo darayaan ahaa, la duudsiyayaan ahaa, meelaan dawadiisu jirin ku daalay ayaan ahaa, daruur curataan ahaa, korkaaga ku soo da'do markaan daalkaa tiraad ka soco igu daadisaa, jacaylku nafuu derderay, nasiibkiisuna dayacay, inuu dawahaa ku qoran dastuurada caashaqa daliilada maad ku arag, intaan duuduub ku idhi kolleyta waxaa ka daran intaan anu kuu dadee haddeerta dib baanu dhalan. Marka wuxuu leeyahay intaan imika kuleeyahay, intaan qarinayan bulshada la wadaagayn ama aan dadka kale aanan u sheegayn baa ka badan buu leeyahay.
Ayaa ka badan. Waay.
Marka wuxuu intaan duuduub ku idhi kolleyta waxaa ka daran intaan anu kuu dadee haddeerta dib baan u dhalan, nin doora mar baan ku noqon, damiinnimo aan ka kori, damiirkayguna ku nici, markaasaan daadax iyo la daawaday aan ahaan, inaan kugu doodo oo ku daadihiyaan jeclaa, haddeerse ku daayayo waxbaa igu kaa diro, daanyeernimadii ka koray,
Ka koray.
dantigarad baana noqon, dhibtii kaba doogo oo waxaan dembi kuuba galay astakfirullaan ku dari, abaal daran kaa durkoo docdaadii waan karhee, durbaana garaaco oo ducooyin samayso oo markuu dadku kuu yimaa warkaygii dareeriyo xumaantay uga digsi.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay anigu ku daayay dee markay dadku kuu yimaadaan awal horeba waadii iiga sheekeyn jiray, xumaantaydii uga sheekeyn de iyo inaan doqon ku ahaa adiga.
Usiba. Waay. Waay.
Marka daanyeernimada kale halka intaasay kusoo koobaysaa.
Calow, in ragga ninka wax bixiya daanyeer loogu yeedho, bal adu seed u aragtaa?
Sax. Niyow horta kelmaddaa dadkii soo saaray aad bay u fikereen.
Waay.
Marka waxaan ka fikiray aniga laftigeyga daanyeerka ma waxbuu bixiyaayo, waa mid gacan furan kelmadda daanyeer. Dee daanyeerku waa xayawaanka duurjoogta ah. Marka kelmadda laftigeyga aniga laftigiisa iyada laftigeygu aniga waxay igu noqotay macnaha waxyaabahan aadka ula yaabay dee daanyeer in qof loogu yeero daanyeer. Marka kolley kelmaddaasi waa afgarashada casriga ah baan odhan karnaa ayay la jaan qaaday.
Oo deeqsi bay bedeshay.
Deeqsi waka deeqsi halkii deeqsinimaday gashay kelmaddu.
Waay. Waay, aan hore usii socon Calow.
Sax.
Dhoosha maad yara cadaysid.
Haa, dhoosha madiir cadiisi.
Bal ma sidaas
Maasadaasina waxay ka mid tahay maansooyinka jacaylka ah ee aanu ka dee aan ka cureyno bulshada dhexdeeda, ama ha ahaato dee mid si gaara naloola wadaago, ama ha noqoto mid aanu meelaha ka dhegdhegeysano. Marka waxay ka hadlaysaa dhoosha madiir cadiisi, sida aad ka garanaysa laftigeegu waa wiil dhalinyaro ah oo inantii uu jeclaa uu isagu jacaylku dhab ka yahay, laakiin iyadu aanu dhab ka ahayn. Marka wuxuu leeyahay waniyo haddii xataa at least aanad wax kaleba iigu deeqi karaynin, markaynu is aragno waaba loo shuuna yara cadday, intaas aniga igu filanay ayuu leeyahay.
maad dhoosha cadaysid.
Marka wuxuu leeyahay waa wallaahi dharaaro, wuu dhaaranayaa dhaarta dee meel looga noqdaa ma jirto maogta qofka.
Waa halkii u dambeysay. Markaa wuxuu ihi waa wallaahi dharaaro dhuuni ruuxa dhuuni quudka la sheegto ama dhuunta wax qooya, naftu dheefta la qaato dhabtii may anfacoone. Ruuxdan kuu dhololaysa, dhibta kuu mudanaysa, kolley waad dhugataaye, adigoon yaro dhaafin dhabta maad u yar sheegtid. Qosol dhaaxo u muuqdo dhagdhag dhagdhag loogu jawaabo, haddii aanad dharaaro inta aad ila dhasho kolkol iga dhag siinin. Qofuu dhaawac ku yaalo dhiban oo weli jiifaa, dhakhtar daawada siiya dhaqso wuu rabayaaye, dhoosha maad yar caddaysid. Adigoon i dharbaaxin, dhudhunkaaga i saarin, dhunka waad karaysaaye, maxaad ii dhabanaanin. Xubiyey dhakafaarka dhamaca shaquleylku waa dhunkaale sidiise, adigoon igu dhowrin dhabta maad iyar saartid. Oo xanjeer dhabarakaaga marar maad igu dhaabtid, intaad dhiig isku yeesho koluun maad dhulka teedsan dhudiyay ikaxaysid. Habeen aan ku dhaweeyo, marka uu soo dhawaaday wuxuu yihi habeen aan ku dhaweeyo, waa daba hal habeen, habeen aan ku dhaweeyo, dhabadiina lugayno, dhinacaan ku yar saaro, dhaymo waan heli laayey, dhugmo maad yarsiisid.
Way. Way.
Haddaan dheeri ahaaday oo aragay ku dhibaayo, dhan kaloon uga baydho, xalku koolka dhawaaqa dahabay dhaafi waaye, dhegta maad igu soortid. Haddaad aragtidii xataa aanad doonayn inaad i aragto, bal xalka lehan raadine, telefoonka uun iga qabo.
Ma ka wada? Way.
Ha, telefoonka uun iga qabo buu taagan yahay ninkaas. Waayo wuxuu yihi haddaan dheeri ahaaday oo aragay ku dhibaayo, dhan kaloon uga baydho, xalku koolka dhawaaqa dahabay dhaafi waaye, dhegta maad igu soortid. Inta aan weedho dhamaysa adig kuu dhurdhuraayo, haddii aan dhagaxaanta hal dharaar odhan lahaa, dhabtii way hadli lahayde, maad walaal iyar dhaadid. Ruux dhalaalay dhalaalay oo jacayl dhidhilaayo oo dartaa dheelalowsan, hankiisaa la dhisaaye, dhegrid looma yaboho. Balse saan isdhahaayo maskaxdaydu dhigayso, naf naf dhohan jeclaatay dheeli weeye runtiiye. Intaan suuqa dhexdiisa sida ruux la dhantaalay ama tuug dhukusaaye dhex lugeyni lahaa, dhirka caashaq bartiisa waa inaan ku dhayaa. Markaa qoys buu ninkaasi taagan yahayo, wuxuu leeyahay de intaan sidii wax waalan meelaha suuqa dhexdiisa lugeyni lahaa, de dhibta bal aniguna isku koobo, halkiisa aan ku dhayo ku baktiya buu leeyahay.
Way. Aniguna igu ekaato.
Haa, aniguna ha igu ekaato.
Way. Haddaynu maansadaa intaa kaga nimaadno, waxaan soo qaban doonaa mid kaloo maansooyinkaaga halkan igu qoran ka mid ah, Xabiibi Dartay U Imo.
Xabiibi dartay miyada laftigeeda waa maanso jacayla.
Way.
Maansadaa waxaan waa meel awaalun baan ka curiyey, waa tixihii ugu dambeeyeen curiye ka mid tahay. Anoo maalin meel halkaa suuqaa iska fadhiyan baa waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday laba qof oo aada isku jecel, bal ka waran haddii ay dhacdo markay arrintoodii iska soo dhawaatay inay dee isguursadaanba soo dhowdahay un, haddii inantii lala haado oo reerkooda kaxeeyaan oo dibadda geeyaan baan is idhi, ninkaasi talo muxuu dareemi lahaa? Talow ninkaasi muxuu dareemi lahaa? Marka waa kan le xabiibi dartahay u imo. Markaa ninkaasi jacaylkii dee dhabta ahaa buu inoo tilmaamayaa. Marka wuxuu leeyahy, marka wuxuu ka cabanayaa dee kaxayntan inantaa dee uu aadka u jeclaa laga kaxeeyey buu ka calacalaya moogti. Marka wuxuu yidhi sidaan ahay ruux derderan la deeriyey oo nacay, la deeriyey oo la nacay, dadkiisii wada karheen, daraadda uu ooyayo ilmaan badi daadiyaa. Asxaabtaydii dafiray la joogoodii ka la joog, asxaabtaydii dafiray la joogoodii ka diday, hadday daya soo dhahaan idaaya ku dooday oo dawey adig ku darsaday. Xuskaagaan daa'imaa, codkaagaan daydayaa, waxaan daadaawadaa, dabeed ku gamaa hurdada taswiirtaadii daraad. Quraysh laysoo diray, dabiib baad ii tahoo, dubaaqaygaad degtoo, dareenkaygaad xadoo, digtoorna waxaad u tahay markuu dam yidhaa qalbigu. Cadceedoo daalacdaay, tobnaad dayax buuxsamay, daruur ii curatay oo dushayda kusoo da'day, digtaytar naftaad u tahay. Demiga wadnahayga ee dareere dhexdiisa iyo daloolka garkaa tahoo, wuxuu dhigdaadsamaa oo uu xidid buuxsamaa dhankaaga markaan yardayo. Wuxuu aragay damoo afkaygu daboolmayoo, dhaqaaq diideen luguhu, gacmuhu daayeen shaqada, dharaartaad ka duushaye diyaaradda aad kortee, degtaa kale aad tagtee, walaal deg deg iigu imo. Haddii kale waan dubdhici, darxumo way igu habsani, duruuftuna way idili. Hadduu wadku iga durkana Damiin falan baan ahaan, naflaha doqon baan u noqon, dacaayadda wou nuglaan, mid loo daranyaan ahaan. Markaasaan dooxa geli, dugaagaan wehel ka dhigan, dabayluhu way igu dhici, derbiga dhaxanta igu heli, kulaylka dantaa i bari. Waxaanse ku soo dabroon fariintan u soo dirdiray. Markaa inantii fariinta u dirayaayo heerkii jacaylku dee waa kan u fasiray, ma ogti. Marka wuxuu yihi waxaanse ku soo dabroon fariintan u soo dirdiray inaan intaa fariintan u soo dirdiray intaanan wehel ka dayin, meelaan dadku seexan karin, dahaba isyar diiriyo, intaa diiday tidhaa kuwii iga kaa durkiyey, dalkaagii ku soo noqo, docdeennii kaalayo, aan hoygeennii degnoon jacaylkana diirsanne, xabiibi dartay oo imo, dartay oo imo. Marka wuxuu leeyahay waxaasoo dhan intaad dhigaha ka dabooshato reerkan iyo waxaan iska daayo, xabiibi aniga dartay oo imo.
Aniga darteeda way calow, haddaynu ka yara baxno bal maansooyinka, muddo intee le'eg baad adigu wax hal abuur ahayd?
Laga soo horta niyow ilaa intaan yaraa way iskaga kay abuurnaydunoo markaan primary ahaa waxa waan isku daday jiray, afareedeeda yar iskuulka waan ka akhriyi jiray. Laakiin sugaanteyda taabagalkii ilaa 2013-kii wixii ka dambeeyey, 2012-kii waan odhan karnaa.
Ayay bilaabay.
Haa, sugaanta taabagalka ee meel lala tegi karo, meel laga akhriyi karo ay bilaaban.
Ma waxaa jira qof familkiina oo awowgaay oo kale, abtigaay oo kale oo hal abuuraa jira?
Haa, abti aad iyo aad. Abtigay oo kale wuu sugaanta wuu curiyaa. Xagga familkayga aabahay wuu isku dayaa afareyda. Haa, markaa dadkeenu dee Soomaalida gebigeeda waanu sugaanyahan baaban u wada aqaanaa dhammaantood, dad ku liita maha baasha.
Soomaalideenu aad bay iskugu dhowdahay afar.
Haa, aad baynu ugu fiicannahay. Marka halkaas baan ka wataa baan sidhi kolley.
Wixii u horreysay aad culisay maad axmad ka xasuusta?
Aqoontay ahayd afarey yaroo aqoonta primary baan ahaa waan xusuustaa, ma fasalka toddobaad meelahaasaan ahaa baan filayaa. Marka aqoontaan kaga hadlayay, laakiin hadda xusuusteedii inaanan hay baan u badan tahay.
Waayaan hore u sii soconno. Maansada Fitis aa noo soo qabto. Fitis, dad badan waxay isweydiinayaan miyaanu gaadhigii ahayn Fitis. Bal maansada Fitis maxay ahayd?
Aad iyo aad. Maasida Fitis waa horta waa waxa weeyaan waa gaadhigeena magaalada ku cusub, dukaan bay nagu naqaanaa maogta.
Waay, dukaan baynu naqaanaa.
Haa, marka tixdan Fitis baa la idhahdaa. Waa inan baa waxaan ku ammaanay horta dee nolosha way yara kala duwan tahay, soo maha? Marka waxaan is idhi bal at least waxaad isku daydaa inantaa aad ammaanayso bal waxay fahmi karta ku ammaan, sababtoo ah dee jiil kasta afgarad iyo aqoon iyo waxay isku fahmaan bay leeyihiin. Inanta maanta Hargeysa joogta haddaad ku tiraahdo dee dhebi baxay lamoodiyey, waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahdo waxaan muxuu ku leeyahay maogti.
War maya caaysa.
Haa, laakiin haddaad ku tiraahdo Land Cruiser baa tahay, maxaa day Land Rover baa tahay, dee waxa ay garanaysaa diyaarad baa tahay noocaasa, waxaa laga yaabaa inay ku soo istaagtay maogti. Marka tixdan waa tixaha noocaasa iska kaftanka iyo maada ah. Marka waxay odhanaysaa: ninba waa filkiisa ee ana foofka caashaqa, inta aan fayaamoon fiid horeeta soo kaco maanfeylka raadiya laga faaqidaye, fiisooyin lagu helo fududeeya caashaqa. Inan yahay faxaysaa fayskaaga quruxda la fooq wada muraayada meel wada fadhiistaan, hamar foorinayay faynuuska laabtay, faxyaha qulubtay, faxliyaha jirkaygay, feedhaha sabeeyey, fitis gaadhigaygay bay tiri. Markaa feedhaha sabeeyo dadkii aqoonta dee biologyga dhigtaa garanaya.
Ayaa fahmay.
Waaye fitis gaadhigaygay waayahay. Wuxuu yidhi inan yahay faxaysaa fayskaaga quruxda fooq wada muraayada meel wada fadhiistaan, hamar foorinayay, faynuuska laabtay, faxyaha qulubtay, faxliyaha jirkayga, feedhaha sabeeyey, fitis gaadhigaygay, fiidmeerta duushiya falaadhaha cadceeday, Facebook la dhuuqiya, fiber wada iftiimay, faallada warkayga iyo faashkii jacaylkay, foomiyaa dhagaha iyo foyskii afkaygay, farastiga hablaha iyo feeshlaha i deeqday, falaar qaadlamoodii waxaa tahay faraati faraha lasu dhawo fiidkiina lagu baxo, football lalaaday feerkii kalaayay, filim wada sawaxanoo faanbaayar joogtay, furleydhka dheer iyo fuul lagu casheeyay, nafta waabad faratoo fikirkii ka qaado way kugu fogaatee, ha ka fogaan adiguna inta aad fagaaraha feelasheeda keento keliga iyo faalle, nin kalena fariimaha weligiiba ha u furin, like aan ku fiicnayn fackiisa ha u dhigin, hadduu fayn ku siiyana adu foo ku sooriyey, weligii ha fooshe farahaaga dheedha requestiga iyo fadhin haddii lagu soo codsado adigu dee faradhaadhada joojiyo ha farfar buu leeyahay.
Ha aqbale. Aqbale. Way. Waay.
Waay weligii ha fooshe farahaaga dhaadheer requestiga iyo fadhin, ileen waad fudfududee sawir farax soo dhigay fari gurta ha u badin, sawir nin kale soo dhigayna commenti ka ilaali.
Waay. Commentiga ka ilaali. Waay.
Waayahay fari gurta ha u badin, adna food casleeyey adoo dacalka feyday intaad faan ismoodo ha u fuufin suuqyada, ama sawir fas badan oo fuuleed ku shidan yahay oo meel kara meel kastaa free tahay intaad soo firaysan yaan faalla laga bixin, adoo isqaawiyadda intaad soo dhigto yaan faalla laga bixin.
Yaan faalla laga bixin. Arrimaha faqeenana cidiyaana kaa furan. Fakalada jacaylkana wada fulgareeya, feerfeergareeya, baasweerka farabadi buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay arrimaha faqeenana dee yaana cidi kaa furanayna, wax inoo gaara innaga haynoo ahaato.
Waay. Waay. Waa maase lagula hadlayo dee dhalinyaradan dambe baa fahmaysa luuqadoodii.
Dhalinyaradan dambe waka aad iyo aad, haa, luuqadoodii baan kula hadalnay.
Waay.
Marka iyaduna intaasay kusoo koobaysa, Axmedow.
Intaasay kusoo koobaysaa.
Haa,
Waay, Calow, guntiga gabagabadii barnaamijkeenu kusii dhownahay, bal waxaynu kusoo xidhan doonaa maaso halkan igu qoran, Tacab.
aad iyo aad.
In badan baan jacayl kasoo sheekeynay, luuqadii dhalinyarada kula hadalnay, bal tacab maxay tahay iyadu?
Sax. Tacab waa dhiirigelin.
Waay.
Macnaha qofku mararka qaarkood dee waxaa motivationka la yidhahda afka qalaad, malaha Soomaalida inta badan dee kumaba fiicnaba dadka motivationka iyo wax adag way la yaabaan oo qof walan bay u haysteen, maogta. Laakiin naftu haa mar kasta waxay u baahan tahay haa dhiirigelin bay u baahan tahay. Laga yaabaa adigoo ka dhacsan markaad dhiirigelintaa maqasho inaad dib usoo yaro karar qaadato. Markaa tixdanina if iyo aakhiraba u shaqaysa ku leedahay, intaasaynu soo koobaynaaba.
Waay.
If iyo aakhiraba qof muuqda ahaw.
U shaqayso. Noqo. Waay.
Marka waxay odhanaysaa: murti soo taxnayd oo beri hore la taabtaa tidhi hiilka waayaha, cimrigoo taraaraa kutus oo ku taabsiiyey geel dhalaya taagti. Aniguna tusaalaha taataabtay oo idhi midka teenan sii dhool taltalaabsigiisa iyo tabashlaha maraatada marka uu tusmaystay ka tabcaysta liitaa garanaynin tawfiiq show taayir weeyaan masaabirtasiyo naqaskii ka tow yidhi. Tamartuna ilaysiyo waa toosh la qaato tacab lagu abbaaree. Ruuxaanu talagelin weligii ma taawilo, mana taaba qeyrkii sida ay u tookheen, toodaanu hadalhayn sida ay u tiirsheen. Tisca weeye noloshuna toban aan la gaarsiin, aadmigana tari kara sida ay u taallo, kuwa taaba guushuba iyaday ku taran yihiin. Tabcuna hal iyo laba, qofba waa tunkiisa iyo turiqiisa gaarka ah inta uu tikraaro. Tan hadduu u howlgalo tin yar buu ku jiidaa, dabadeed taraarsha iyadoon la tabantabin. Xoogguna tagoogtiyo tunka oo ku bararo ku tafafa maahayn, waa tuulka hoose maskax taalla gudihii caqligoo la tuujo lagu daro tafaariiq. Haddii aan tusaalaha kuusoo turjumo oon takar kugu soo dhigo, iyadoon taf weyn iyo lahayn turuqyo waaweyn, xoolahoo ka taakroon intay toosa fuusho tunka kaga istaagtay dhiig kaga tabsiisa. Tabar yar aboorkuna taaladuu ku nool yahay, tufka qanjidhadiisu ka tuja candhuufu keligii ku taaga. Ka shakaata shiile keligii istababaray, cayayaan tafiirmoon tartan kula gelayna caqligaaga taamkaa tif ka gaadhin weeyaan. Adiguna tiriig iyo nuur lagu talaalo ifka lagu talaatee taban taabi garashada. Cayayaanka yaraa hadduu awooddaa yeeshay, adigoo bini aadamo Ilaahay adduunka ku abuuray koonkana, dee waad ka awood badan tahay, dhaqaaq bay ku leedahay. Waay adiguna tiriig iyo nuur lagu talaalo ifka lagu talaatee tabantaabi garashada. Maskaxdana taswiir si toos aad u qeexdo halkaa taabis leedahay sida turubka baandhee. Taxtax yoolaalkaagana taashtaar ideelkood labucuna tash weeyayuu taara kugu xidhan. Tagtadana ha naawilin timaadada u diga rogo, arrin shalayta taagnaa tala maanta ha u gelin. Hadalkana ha tuuriyeen. Marka aad tisaysay tobiga ujeedkuna yuu dhaafin taagtii. Qofku tuure kelidii dabaryaanu kugu ticin. U tudh oo adigu hano tus inaad qof jira tahay. Haddaad aragto qof adiga kugu mucaarada ama ku neceb, adigu ha nicin qofkaase, inaad adigu qof jira tahay tus si uu adiga kugu jeclaado. Qofku tuure kelidii dabaryaanu kugu tixin, u tudh oo adigu hano tus inaad qof jira tahay. Hana noqonin taariikh ruux kastaa tirsado markuu doono tiri karo. Dameer dhaan raacin ha noqonin, nin kasta ha raacin. Waay hana noqonin taariikh ruux kastaa tirsado oo markuu doono tiri karo. Sida timir xabaal iyo meel ducaa taalo, qof kastaba tawaankii tuuntoosi agaarlii tiimba kara awoodii, hadba kii ku taydaa iyo helin xogtaadiyo iyo helin tubtaadii xoga aad tallaasho dabadeedna kaa tebin. Sirahaagana ilaasho. Hana noqonin ruux tira abaal ruux u tarayaan celintii ku talagelin. Taxtaxashna waa ceeb nolol aan tis qaadine, inta aan taagtaada iyo muruqaagu talax gabin, tiska oo dadiiro la tallaabsa khayrka. Dariishada tacliintana tag tag oo ha baalmarin, tuga gooya bixo toosta kaa xijaabay iyagana ku taagnow. Dhaqankuna tubtiisii tayadu ahaan jiray adigoon ka tobin tukubaha la daba soco. Diintana ku tababaro tawxiidka baaqbaaq, tuko oo salaadaha taarikaadi ay dhicin. Talaatiinka sonkana midhiyaanay kaa tegin, raaci oo taraawiix leelkii u taagnow. Sekadana ha tuulanin tuuganimo ayay dhicin, tarmid bay horseediyo siiyo ha taabtaan toddobada ha lagu daray. Toddobada halka lagu daray waa maxay? Waa sideedii noocee sekada la siinayay. Waaye xaramkana u tacabiro marka aad tanaado soo tuur dunuubtii tifta ka ahayd ee shaydaanka ku tolay. Anigoo ku talax tegin tixda siiba dheerin tacab waxay ku leedahay. Noqon ruux la taydo khayr laga tallaasho ayaantu qabriga tago tabiya wargeysyada.
Wargeysyada oo wax wanaagsan laga sheego.
Markaa tacabna haa dee qofna markuu dhinto wanaag iyo khayr buu adduunka kaga tagayo, waa qof lasii hadalhayo.
Waay. Waay.
Qofna markuu adduunka ka tago dhib iyo rabish saasuu kaga tagayo, dee wuxuu sharkiisa iyo wixiisii unbaa la dhahaa wuu kala tegay adduunka oo dee cidba uma ducaysa hadday doonto.
Saasuu kaga tagay. Ha.
Marka waxay leedahay adigu kaa khayrka laga tallaalanayo, khayrka lagaga dayanayo ee dadkaa dambe ka dambeeyana u soo duceynaya noqo.
Kaano.
Marka tacabna intaasay ku soo koobaysaa.
Kaano. Waay. Maansada Tacab kulle waa maanso dhiirigelina oo qof wala oo dhugtaba anfacaysa. Barnaamijka Hibada Hal Abuurkana iyadaa nu ku soo xidhanno guniga gabagabo ahayd. Aad buu mahadsan yahay Cali Bashiir Yuusuf oo marti ku ahaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Doola. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.